In dagaal uu dhaco, hal xaba hadday dhacdo, hal qof dhintana, si lagu joojiyo way adag tahay. Xataa ergadii way suurtageli wayday. Dowladdu lafteeda waxay soo bandhigaysaa balaayo inay jirto iyo inay la dagaalamayso. Waxaad moodaa dowladdu hubkay soo bandhigayso, sidoo kale mucaaradka hubkay soo bandhigayaan oo isku sawirayaan, waxay diraysaa fariin. Marka dagaalku mar hadduu bilowdo, in ay soo noqoto dib loo celiyo waa adag tahay. Dad jaanis badan, dad badan baa nagu dhex jira oo jaanis doonayo, ha noqdaan nabaddiidka, ha noqdaan Imaaraadka oo awood weyn ku leh Soomaaliya, maalgeliyeyna dhowaanahan dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Arrintan ka dhacaysa Soomaaliya oo aad aragtiin ciidamo lasoo bandhigayo ayagoo hub waaweyn wata, gantaallo garabka laga tuuro oo xataa taangiyada iyo lagu burburiyo wata, ciidamada dowladda oo ayagu yacni ku sameynayo, gelinayo cunaqabateyn gelinaya meelaha ay madaxda ay tagaan, musharaxiintu ay tagaan, fariint waxay diraysaa keliya in dagaal uu dhaco. Hal xaba hadday dhacdo, hal qof dhintana, si lagu joojiyo way adag tahay. Xataa ergadii way suurtageli wayday. Madaxweynuhu ergaduu diraya waxaa ka horeysa markii hore inuu ogolaaday ahayd wadahadalka. Beesha caalamku ka diiday, Maraykanku ka diiday, UK buu ka diiday, nabadoonadii Soomaaliya ka diiday, ayaguu ka diiday. Marka wixiina way socotaa, dadkana way diyaar garoobay. Marka waxa weeyaan, ayadoo rajo la'aan ay jirto oo dhinac walba wax laga sheegay aysan jirin, haddana haddii ciidamo lagu wareejiyo dadkii waxay keenaysaa dhibaato, dhib ayay keenaysaa. In madaxweynuhu hadda keliya wuxuu leeyahay dadkan ma rabaan inay dagaal galaan, inay dalkooda burburiyaan, way soo arkeen. Taas marka ma noqonayso. Dadka hadday ku jiraan dadkii la gaajeysiiyey, mashaariicdii laga afduubay, qofkii xuquuqdiisii uusan helaynin oo uusan tartami karin, sidan hadda socoto Baydhaba ka socoto oo kale, Galmudug laga rabay oo labaduba dagaal inay ka dhacaan laga cabsanayo. Marka waxay keenaysaa fariin aad u xun oo hubanti la'aana. Marka saas baa waxaan u leenahay, dagaalku mar hadduu bilowdo, in ay soo noqoto dib loo celiyo waa adag tahay. Dad jaanis badan, dad badan baa nagu dhex jira oo jaanis doonayo, ha noqdaan nabaddiidka, ha noqdaan Imaaraadka oo awood weyn ku leh Soomaaliya, maalgeliyeyna dhowaanahan dambe, diyaarsaday ciidamo iyo dad qalalaaso sameeyo oo xataa aan la jirin mucaaradkii muxaafidkaba awood cusub noqonaya oo Shabaab iyo Daacishba ka daraan doono ayaa jira. Yuhuuddii baa dhinaca kale ka jirta oo mawsaadkeedu hadda Nairobi xoojiyey oo arkayseen xataa bahalla dabcan qalabkan oo roobka lagu soo jiito durba keenay, Kenya keenay, taasoo Suudaan iyo Soomaaliyaba khatar ku ah meelaha loo jeedo ay tahay. Sidaad hore u ogeydeenba dabcan ka dhigtay abaar meelahan jaarka ah, Lubnaan iyo Suuriya, oo dabcan ardun qaxtaa ka dhigtay, yani dhul aan waxbaba aan dhalayn ka dhigtay. Marka arrintan marka iyo xataa iyadoo sun lagu buufinayo, waxba dhulkanagu wuu iska bannaan yahay, xadkanagu ma furo. Dowladda hadda badboodaysa xad gacanta kuma hayso, dhul iyo cirba waxba anagu kama ogin, in yar maahayna. Marka arrinta markay halkaa marayso kale, qofka damiirku markaan leenahay, waxaan daawanayay wiil dabadda ka soo hadlayay marka oo lahaa "Walaalayaalo, walaalayaal." Wallah waa runtii. Wax weeyaan wax kasta in la qayliyo, kor loo qayliyo, hoos loo qayliyo, la yidhaahdo madaxdan uu madaxweynuhu ugu horeeya iyo kuwan kaleba, madaxdooda dibadda wada jirtaa, carruurtooda dibadda u jirtaa. In waxaa laga yaabaa kan jooga Xasan baa laga yaabaa in carruurtiisa kuwa madaxa dalka joogaan, kuwa mucaaradkana dibadda ay jirtaa. Marka dadka dagaalka la gelinayo oo dhimanaya waxa weeyaan waa askartaas oo hadhowtana albaabka laga fureynin iyo dhalinyarada oo lagu daneysanayo. Marka saas awgeed inaan ku noqono gurigii nalka lahaa, inta guryaha la dudumiyo, koronto la waayo, internet la waayo, maraakiib wax keenta la waayo, oo lagu noqdo meeshii shalay laga yimid oo aad ogtihiin beera waqtigaas beeraaba jiray, hadda ayna beerihiiba jirinba. Waxaad garanaysaa dadka naga dhiman doona intay noqon doontaa, meeqa xabad dili doonta, meeqa. Laakiin haddana markaad dib u noqoto, laba meel ayaa naga haystaa, waa mucaaradka iyo warbaahinta. Warbaahintu waxay samaynaysaa balaayo aan jirin ayay soo bandhigaysaa. Xataa dowladdu lafteeda waxay soo bandhigaysaa balaayo inay jirto iyo inay la dagaalamayso. Waxaad moodaa dowladdu hubkay soo bandhigayso, sidoo kale mucaaradka hubkay soo bandhigayaan oo isku sawirayaan, waxay diraysaa fariin. Marka propagandadan wax lagu kala ridanayo iyo mucaaradkoo view ku doonaya ayaa dadka qaar waxay umalayaan dadka lagu kala tagay. Marka labadaas saan isu waafajin lahayn, khatar way jirtaa, propagandana way jirtaa wax lagu kala ridanayo. Taas intaan barbar dhigna, wixii kaaga aadan adi shakhsi ahaan, anigu garan maayo, wixii kaaga aadan adugu qaado oo muwaadinimadaada, dalkaaga haddaadan waxba u tareenina afkaaga wax ugu dhimin. Waa idin salaamaya.